Magacayga waa Ayaanle Axmed Galbeedi. Mar walba waxaan ahaa qofka keliya ee ku hamiyey inuu mar uun kubadda meel ka gaadho, waana hobbigayga oo waxa quraan jecelahay kubadda cagtu. Waxaan rajeynaya inaan insha Allah meel kastan taga insha Allah aan wadi doono haddii Alla ka dhiga.
Runaantii waxaan leeyahay saaxiib, anigu odhan maayo salaamo, laakiin waxaan leeyahay insha Allah see you soon. Ilaahay ku nabad yeelo. Wuxuu ahaa la wada garanayaa dalkan intuu kubadda ciyaarayay, wuxuu ahaa legend.
Horta alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Waxaad moodaa inaan la dhashay guusha. Ilaahay baana lagu mahadnaqayaa. Koobo badan, saddex gobol, saddex koob gobol baan ku guuleystay oo gobolka Maroodi Jeexan intaan u ciyaaraya. Waxaan ku guuleystay ilaa lix koob oo Serie A-da, kooxdii igu qiimaha badnayd intaan ciyaarayay Serie A-da Gaashaan. Lix koob baan la qaaday oo Serie A-da ahaa. Waxaa kaloon qaaday tartamo aan la qaaday kooxdeyda hadda jirta ee aan ku ka mid ahay, Xidigaha Cirka, oo ilaa saddex koob aan la qaaday. Intii yaraantiina waxay noqonaysaa in wakti aanay ahayn wax tiro koob lahaa.
Axmed Maxmed ayaa la Galbeedi ku magac dheeraa. Muddo dheer aan wada ciyaaraynay. Runtii Ayaanla wuxuu ahaa dadka dhalinyartii haldoorka ahayd ee kubadda cagta u soo kacday, muddana ciyaaraysay, runtii meel fiicanna ka gaadhay. Inta ugu badan waxaan ahayn ciyaartoydii meelkooda ciyaariyey, hadday noqoto degmada Maxamuud Haybe iyo hadday noqoto kooxda ciidanka qaranka iyo hadday gobolka Maroodijeex noqotoba. Runtii Ayaale waxa weeyaan Ayaale aad baanu saaxiib u ahayn.
Waxaa sharaf ii ah welibana inaan maxaa kubadda cagta heer kasta oo ay leedahay alxamdulilah aan ka gaadhay, waana kuwaan rajaynayay mar kasta. Runtii isma lihi meel baa kuu dhimaad ka gaadho. Waa qaranka Somaliland oo kulle halkii ugu sarreysay ah. Waxaan rajaynaya insha Allah inaan meelaha ugu sarreeyo, meel kasii sarreysana insha Allah, ama aan macallin noqdo ama ku gaadho insha Allah.
Ruuxdii iyo muunadii ay lahayd Somaliland ayaa le Axmed Maxamed Galbeedi. Runtii wuxuu ahaa ciyaartoy taariikh badan iyo waxyaabo aan la xusuusto kule waddankan. Waxa weeye waa ruug caddaan naga baxay baanu leenahay. Waxaanu leenahay meel kasta oo aad adduunyada ka tagto waxaan kuu rajaynaynaa inaad guulaysato insha Allah. Qalbiyadeeda in badan kama bixi doontid, aniga, ciyaartooyda iyo shacbi weynaha reer Somalilandba. Waxaanu leenahay saaxiib, safe trip insha Allah, noola kulantay baanu leenahay.
Kubadda cagta waxyaalahan ka faa'iido waxaa ka mid ah oo ah inaan magac ka faa'iiday, inaan guulo ka faa'iiday, inaan dad bartay, dad beertay, dad i beerteen. Taasaana ah waxyaalaha ugu muhiimsan ee mihnadda kubadda cagtu ay leedahay. Ti hal dardaaran baan xalaan kusoo gudbinayaa asxaabtayda kubadda cagta ciyaaraysa. 100% aad baan u jeclahay. Ma aha qaar aan iloobi doono, ma aha qaar aan dhayal maskaxda kaga bixi doonaa. Marka waxaan leeyahay saaxiib, mar kasta guulaysta. Kooxihii inta badan waqtiga la soo qaatana iyo macallimiintii qiimaha badnaaba aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Badneed igu xamaasadda badneyd waxay ahayd ciyaartiina dhex martay annaga iyo gobolka Hawd, anagoo u ciyaaraya gobolka Maroodi Jeex, 2013-kii finalkii. Ciyaartaas oo aanan soo koobi karin dareenkeeda shakhsiyan iyo si guud ahaaneedba, oo aanu rigoorayaal ku qaadnay koobkii. Taas ayaa aad iyo aad iigu xamaasad badnayd, waayo marnaba maan soo gashan inaan tartankan, inaan ciyaartan badin doono. Waxaana ka mid ahaa Dadkii laadkooda lagu guulaystay.
Dhinacii garoonku jirista iyo la ciyaaristiisaba oo Ayaanle Galbeedi, oo runtii aanaanu sharaxayna qof waloo ka mida Somalilandba uu garanayo kaalintii buuxday ee uu kaga jiray jiilka kubadda cagta. Ayaanla wuxuu ahaa ciyaartoy aad u tababaran, akhlaaq leh, ilaa iminkana ku suntan ciyaar wanaag.